Inta badan ayaa waxaa su-aalana laga soo weydiiyaa marka reeraha loo soo diro warqadda uu landlordka uu ku leeyahay waa inaad guriga ka baxda, waa guryaha privateke. Qofka marka ay landlordka u yimaado, islamarkaasina uu kugu yidhaahdo waa inaad gurigaaga aad ka baxdaa, sharciga ma dhigayo in aad durbadiba aad ka baxdo. Landlordka isaga waxa uu xaq u leeyahay in uu lawyer uu samaysto, islamarkaasina dacwadooda ay u gudbiyaan maxkamadda. Maxkamadda ayaa markaasi waxa ay u soo diraysaa qofka tenancyga ee guriga degan inuu guriga nin kale uu u baahan yahay. Haddii uu markaasi uu qofka uu doonayo inuu isdifaacana, in qayb ka mid a applicationkaasi uu buuxiyo, kadibna uu maxkamadda u celiyo. Laakiinse inta badan fursadda ugu quruxda badan ma aha in applicationkaasi qaybtaas aad buuxiso, waayo adiga waxaa tahay qofka victimizeka oo dacwadda laga soo gudbiyey, waa inaad iskaga aamustaa. Taasi markaasi waa inaad u sheegtaa qolooyinka housingka ee guriga aad degan tahay, aad tiraahdaa landlordka iyo warqadan ayaa ii soo dhacday. Qolooyinka housingka markaas waxa ay ku leeyihiin waa in aad markaasi aad sugtaa warqadda xigta ee maxkamadda, oo ah warqadda bailiffka oo guriga lagaaga saaraya si qasab ah. Warqadaasi markay kuu timaado oo aad councilka geyso, councilka waxa ay kuu diyaarinayaan halka aad markaasi aad degi lahayd, ama hotel ahaato ama hostel ahaato, ama haddayba nasiib aad leedahay guriba ha ku siiyaane. Siday doontaba ahaato, qorshahan ayaad waxaad moodaa inuu culays weyn uu ka qaadaya dad badan oo ku nool waddankan Britain, siiba dadka sida qasabka ah guryaha looga saarayo. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, qodobada ay markaasi dowladda ay ka soo saartay maalinta berita ah ayaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Daawadayaal, arrimaha dibadda ayaan rabaa inaan kusoo afjaro. Sidaad la socotaan, waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka colaada ka jirta ayaa waxa ay keentay in qamadigii badnaa ee caalamka idil inta badan laga isticmaali jiray uu ka imaan jiray wadamadaasi, siiba Ruushka iyo waddanka Ukraine. Markii qabtu ay dhacday, waa 22-kii bishii February ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2022-kii, ayaa caalamka durbadiba waxaa la dareemay in uu culayska dhanka raashinka uu ay markaas ay la kulmeen, siiba qaaraddan Yurub aan ku nool lahay iyo qaaradda Africa. Wadamada Carabta ayaa durbadi waxa ay sameeyeen in heshiisyo dhow ay durbadiba ay la yeeshaan waddanka Ruushka, oo iyaga markaas awood u leh in ay soo dhoofiyaan maraakiibtooda waaweyn qamadiga. Isla markaasina heshiisyadaas ayaad waxaad moodaa in wadamada qaaradda Yurub aysan ku faraxsanayn durbadiba. Wadamada Sacuudiga uu ka mid yahay, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, wadamada Golfka loo yaqaano ayaa waxay bilaabeen in heshiis reer magaalnimo ah ay la galaan si markaasi ceeshkooda uusan kaga go'in, siba maadaama ay qamadiga aad aad u isticmaalaan dadka Carabta. Arrintaani markii aad iyo aad u kacday, wadamada Carabtana ay leenkooda si wanaagsan usoo xirteen, ay Turkigana ay la xirteen, ayaa waxaa dhacday in caalamka kale yaa u oynaya ayay sheekadu ay kusoo afjarantay. Waddanka Turkiga ayaa durbadiba waxa uu bilaabay in uu wadahadallo hoosaad uu la yeesho madaxweynaha waddanka haatan u taliya, waa Turkiga, Erdogan, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo ka codsaday in xaaladda caalamku aad moodo inay aad i aad ay usii liidan doonto haddii ay markaasi Black Sea oo lagu soo gudbin jiray raashinkaasi, siiba qamadiga. Wadahadalladaasi Erdogan iyo Putin waa lagu heshiiyey, islamarkaasina heshiiskaasi waxa uu gaaray in ay UN tan ay kusoo biirto, Ukrainena lagu soo diro, si markaasi Ukraine, maadaama qamadi aad u tiro badan ay tabcadaan, halkaasi looga soo dhoofiyo loona gaarsiiyo qaaradda Africa iyo wadamada kale ee caalamka, oo markaas ay mas-uul ay ugu tahay waddanka Turkiga. Oo maraakiibtaas waxay kusoo xirtaan xeebaha waddanka Turkiga, kadibna waxaa loo gudbiyaa qeybaha kala duwan ee caalamka, Africa haba ugu sii badnaatee. Heshiiskan ayaa waxa uu jabayay dhowr sitimaan kadib, islamarkaasina maanta wadahadaladii ay yeesheen wadamada Ruushka, Turkiga iyo waddanka Ukraine, oo ay markaasi dusha ay ka eegayeen United Nationka oo uu watay nin lagu magacaabo Antonio Guterres, ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo 17-ka bisha Juulaay ee sanadkan 2023-ka maraakiibta qaadi doonta qamadiga ay si wanaagsan ay kaga qaadi karaan, iyagoo safe ah ay kaga dhaqaaqi karaan waddanka Ukraine, Waddanka Ruushka xeebahooda, islamarkaasina Black Sea ay mari doonaan, iyagoo markaasi isticmaalaya calanka waddanka Turkiga, oo ay diyaaradaha waddanka Ruushka oo dusha ka waardiyeynaya iyo ciidamada Ukraine ay leeyihiin, siiba ciidamada badda, ay u ogaadaan in maraakiibtan ay yihiin kuwa Turkiga ee loogu talagalay in ay raashinka ay ka qaadaan waddanka Ukraine iyo xeebaha waddanka Ruushka ee Black Sea. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay culays weyn ay ka fududaysay wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, ay Ingiriiskana ay ka mid yihiin. Waddanka Ruushka ayaa isagana waxaa cunaqabateen dhinac kale uu ku hayaa raashinkii kasoo bixi jiray waddanka Ukraine, siiba dekadahooda. Taasi waxa ay keentay in jidka furan uu noqdo oo keliya in waddanka Turkiga ay usoo gudbiyaan waxyaabo badan oo markaasi wadamadan Yurubta looga baahan yahay. Sidoo kale wadamada India iyo wadanka loo yaqaano Brazil ayay xooga saareen wadamo badan oo qaaradda Yurub inay ka qaataan, sida tomatoga. Haatan waxaan ka qaadanaa ama yaanyada wadanka Morocco, oo la sheegayo in muddooyinkii dambe qabow ba'an oo ka dhacay yaanyadu ay aada u sii yaraatay. Daawadayaal, arrimaha bulshada ayaan haatan rabaa inaan in yar eego ka hor salaada maqribka xilliga magaalada London, oo runtii ilaa iyo 30 daqiiqo ay nooga harsan tahay. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad aad ugu sii badanaya bailiff wax la yidhaahdo, oo ah in qofka deen lagu leeyahay islamarkaasina uusan awood u lahayn in lacagtaasi uu dhiibo, kadibna loo soo diro bailiffka. Bailiffka waa warqad ay maxkamaddu ay soo diraan, islamarkaasina dhici karto in guriga alaabta ku taalo ay markaasi maxkamadda ay ka qaadato. Ragga inta badan bailiffka shirkadaha ay soo dirsadaan ayaa waxa ay yihiin niman aad i aad u xoog badan, islamarkaasina warqadda hore ayayba kuugu soo direen. Haddii aad albaabka furto, waadba furtay. Haddaadan furinna, waxay awood u leeyihiin in ay gurigaas albaabka ay jibiyaan, iyagoo markaasi wacanaya ciidamada booliska marka howsha noocaasi ay sameynayaan. Arrimaha ugu badan ee inta badan bailiffka qofka loogu soo dira ayaa waxaa ugu horeeya council taxka oo qofka uu dhiibi waayo. Council taxka qofka dhiibi waaye, haddii uu markaasi ay deadlinekiisa uu dhaafo, ay councilka ay kula soo xiriiraan, durbadiba kuma qaadato waqti aad u dheer in ay gurigaasi councilka ay soo weeraraan, siiba qolooyinkooda bailiffka oo marka maxkamadda warqadda ka wata. Asxaab badan ayaa muddooyinkii dambena soo wacay. Xilligii Covidka dowladda waxa ay ka codsatay shirkadaha credit cardada iyo shirkado badan oo waddankan oo deenta dhiiba in ay dadka culayska ay ka fududeeyaan, laakiin haatan dowladda way ogolaatay in shirkadahaasi lacagtooda ay dib u soo ceshtaan. Sidaas darteeda council taxka waxa uu noqday lacagaha ugu badan oo ay markaasi dadka lagu leeyahay, oo ay lacagihii ay doonanayaan, ay dowladda ay doonayso in lacagtaasi dib loo soo celiyo. Waayo ay dowladda ay amar u siisay in lacagtaasi la soo celiyo? Waayo dowladda waxa ay sheegtay xilligii Covidka reeraha waddankani Britain inay kabayeen dadka shaqaalaha in la siin jiro wax la yidhahdo furlough. Haatan shaqadii ee dib loogu wada noqday, qof walibana uu dhaqaalo uu markaas uu haysto uu deynta iskaga dhiibi karo. Haddaadan iska dhiibin, asxaabay, bailiff ayaa bilowday ee waa inaad indhaha furtaan, islamarkaasina haddii deen lagugu leeyahay la gorgortan shirkadda deenta kugu leh. Shirkadaha waddanka waxay ugu fiican yihiin, haddaad tiraahdo £5 oo keliyaan dhiibaya, waa ay ka ogolaanayaan. Bailiffka aan kasoo tago. Waxaa jira wax la yidhaahdo black list ayaa dadka la geliyaa. Black list waxaa la yidhaahdaa in magacaaga la geliyo mugdi. Magaca muxuu mugdi ku galaya? Waxa uu ku galayaa qofka oo biilasha xiliyadii loogu talagalay aanan dhiibin. Qofka markii biil loo soo diray, sida gaaska, korontada, mobileka, waxaa jira database ay shirkad waliba isticmaalaan. Haddii maanta ay taariikhdu tahay 30, inta badan bisha 30-keeda ilaa ay 1-deeda ayay lacagaha la baxaan. Haddii markaasi xilligii loogugu talagalay aadan dhiibin, waxaa dhacaysa in ay markaasi black list ay ku geliyaan. Black listiow sideed ku ogaan kartaa? Waxaa lagu ogaan karaa, waxaa jira qolooyin la yidhaahdo credit score. Qolooyinkan credit scoreka inta aan sheegaya fiir. Bailiffka guriga alaabtaa lagada dashanaya. Maxaa keena in council taxka iyo deyman lagugu leeyahay? Waa afar qodob oo aan isoo dhigay oo aan doonay inaad ila fahantaan. Bailiffka wuxuu ku imaanayaa markaad biilasha iyo council taxka ugu daran aad iska dhiibi weyso. Okay, blacklist.
Magacaaga waxaa la gelinayaa system ah in aadan credit card aadan qaadan karin, shirkadaha mobileka aysan mobile ku siinkanaynin. Magacaaga waxaa laga dhigayaa magac iyo guriga uu degan yahay inuu yahay gurigaani in aan lagu aamin karin deen, waxaan laguga aamin karin mobilada contractyada lagu qaato, wax weliba oo qofka u baahdo ama xitaa Argoska kaararka ay dhiibaan. Waxaa laga eegayaa credit scoreka. Credit scoreka black listiga ka horeeya, shirkadda black listay ku gelinaysaa. Credit score wuxuu soo baxayaa markaa shay raadsato. Shirkaddu waxay ku leeyihiin magacaaga, halkaad ku dhalatay, adresskii 3dii sano ugu dambeysay, shaqadaada waxa ay tahay, intaasuu systemka gashanaya. Haddii guriga aad degnayd 3 sano in ka yar, waxa uu ku leeyahay adresskii aad degnaan jirta 3 sano ka hor waa kee? Waad u sheegaysaa. Markaad u sheegto, waxay eegayaan adresskii hore aad ka soo guurtay oo ugu yaraan dhowr sano aad degneed iyo kan aad degan tahay in black list lagu soo geliyey. Durbadiba waxa ay ku sheegayaan in credit scorekaaga uusan wanaagsaneyn, aysanna kugu aamini karin mobilada contractka lagu qaato. Waa aragtay, dad badan oo badan oo badan ayaa waxay haystaan pay as you go, isagoo pay as you goga uu qaali u yahay. Waxaa dhici karta in contractka mobileka aad ku haysato oo magacaaga markuu nadiifka yahay inaad hesho mobilekaaga ilaa iyo 10 pound ilaa iyo 12 pound. Sida aan haysto mobilekayga waa EE. Waxaa la i siiyey unlimited telefon inaan wacdo, waxaan leeyahay unlimited inaan internetka ku jiro. Haddii aad markaasi bishoo dhanna la iga qaadaya 12 pound oo lacagta waddankan Ingiriiska. Laakiinse la soco, how many years ayaad EE ku jirtay? Means kasta markii VIP ga ahaa oo muddada dheer ku jiray, maalin maalin ka dambe qiimihiisa hoos buu soo dhacay. Marka credit scoreka waa midka ugu muhiimsan qofka markuu Yurub ku noolyahay ama Maraykanku ku noolyahay loo baahay inuu iska ogaado. Marka fadlan, muddooyinkii dambe credit scoradu ay badan yihiin. Credit score waxaa kaloo ku gelin kara caruurta adiga aad dhashay. Caruurta inta badan waxaa laga yaabaa markay arday ay noqdaan in bangiyada ay siiyaan deen ama overdraft ay siiyaan. Overdraft marka la siiyo, waxaa dhacda in wiilka ama gabadha overdraftka iska isticmaalo, lacagtii jaamacadda uu isticmaalo, lacagtii timeka loogu talagal uu dhiibi waayo. Taas waxay keeneen in guriga uu degnaa uu sida blacklist uu ku noqdo, magaciisana blacklist ku jira, gurigana blacklist siduu ku geliyay. Okay, tan kale ee ugu daran oo dadka inay fahmaan oo siiba arrimahan oo credit waxa maxaa la credit scoreka waxa ugu horeeya oo kale ku jira shaygan la yiraahdo electionka registration local authorityga. Electoral rollka waa shirkadaha markaasi creditka controla. Waxa ay fiirinayaan in guriga aad degan tahay uu ku register garaysan yahay local authoritygaada. Qofka marka election la gaaro, warqadaa lagu soo diraya, halka aad voteka aad ka samayn lahayd ayaa ku qoran. Faa'iidada ay markaasi registrationkan uu leeyahay idin sheegaya. Electoral rollkan marka aad gasho, qofka, example, waxaan tagay waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, waxaa dhacay, example, baasaboorkiya iga dhumay anoo dibadda jiro, holiday ku jira. Waxaa tagtay safaaradda waddanka aad markaasi uu baasaboorka uu kaaga dhumay. Waxay ku weydiinayaan dhowr su-aal. Waxay ku leeyihiin, xaafadee ayaad ka degan tahay waddanka Britain? Waxaa tiri, example, waxaan deganahay Brent ayaan deganahay. Haddaad Brent aad degan tahay, ma ka register garaysan tahay electoral electionka? Ma samaysaa? Yes haddaad dhahdid, iyaga system ay haystaan. Mr Salim Dor ku nool xaafadda Wembley, areada Cricklewood, adresska numberkiisu yaa number 24 daas uu yahay. Kadib waxay ogaanayaan in systemka dowladda Ingiriiska siiba electionka aad ku jirto. Electoral rollka markaad haysato, qolooyinka safaaradda ee waddanka aad tagtay waxaa u fudud durbadiba inay kuu soo sameeyaan baasaboorka degdega ah oo sawirkaaga kugu dhegan, isla markaasna aad kusoo laabato. Okay, ma ku jirtid, siim iyo jiim ayaa lagu marinaya. Haddaad adiga xaaskaaga ee maqanto, baasaboor ka dhuma, waxaa lagu leeyahay, aawa warqashadii meherka? Caruur maad dhashay? Caruurtaada halkee? Iyada waxaa la weydiinaya xaafadda basaska aad degan tahay, basaska mara. Means qofkiia waxaa loo baarayaa si wanaagsan. Haddii ay markaasi waa boorsadii ay kaa dhunto, wax kastaa dhici kara.
Adigoo boorsadaada wadato hadday kaa dhunto oo documentiga kuugu jiro oo credit cardada ay kuugu jiraan oo ay kuugu jiraan driving licencekii oo aad safaaradda tagto, yaa ku aaminaya? Ilaa ma lagu su-aalo su-aalo badan. Aniga waa ku su-aali lahaa hadduu kaa dhumo. Sidaas darteeda waxyaabaha idin sheegaya oo haatan credit scoreka in qofka electric, maxaa lahaa, election systemka uu galo, in black listiga dadka la geliyo, council taxkoona la iska dhiibin iyo bailiffka oo alaabta kaa daldalnay. Intaasoo qodob muhiim wey. Waa dhowr shay oo israacsan oo la doonayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool UK inay iska ilaaliyaan. Haddaad credit card lacag lagugu leeyahay, la gorgorta shirkadda, £10, 20 pound way ku ogolaanayaan. Council taxka ayaa aad u adag, waa khatar. Qofka markuu late yar uu sameeyo, taxa ku soo dhacay, waxaa lagu leeyahay Mister Doore ma dhiibin council taxka. Haddaadan uga jawaabin within 2-3 days gudahooda, iyaga warqadooda dacwaday wataan, waa kuu soo dirayaan iyo ignore, maxkamaddii u gudbinayaan. Within one month gudahooda waxaa ku imaanaya bailiff, alaabta laga daldalna. Marka hore alaab sidaas olinba telefishinada LG iska soo gadana 300. Markay qaadaan meel waxaa la geynaya auction ah. Telefishinkaaga 300 ah, £5, £10, £20, inta auctionka lagu iibsado. Frinjeer weyna ku yaal oo aad 2,200 kasoo bixisay waa bixe. Meelaha waxaa jira dad baa waxayba ka faa'iidaystaanba bailiffyada waxyaabahay soo daldalaan. Dadaaba garanaya goobaha lagu qabto. Gurigaa la tagaa, waa la faaruqinayaa. After 7 days waxaa la geenaa meesha electionka, iyagoo 300 oo pound keliya laga raba inay kaa qaataan ayuu waxay markay auctionka geeyaan ay frinjeerkii 1,200 waxay ka bilaabayaan £10, £15, £20, £21, 21 kiyaa la dhaafi waaya, 21 kiyaa lagu gadaya frinjeerka. Telefishinada £50 horaa laga gadanaya, printerka £3, laptopka 100, 120 pound. Dadaa waxa soo gurtaba jaaniska waxay sugaan alaabadaha auctionka ee dowladda ku samayso. Gawaaridaa lagu sameeya. Hadday gaarigu ay shirkad leedahay, ma kaama qaadanayaan. Hadduu gaari yahay gaariga installmentiga, kaama qaadanayaan, waayo shirkadaa leh. Shirkadda marka ugu horeysoba agreementiga gaariga lagu siinayo ayaa waxaa lagu leeyahay, haddii lagu ganaaxo, ganaax waa inaad iska dhiibtaa. Haddaad dembi gasho, adaa ka mas-uula. Laakiinse markasta gaariga is our car, dowladda ma qaadayso. Markay qabtaan ee rabshadan dhacdo, kuwaan qolooyinkan bailiffka waxay la xiriirayaan gaariga shirkadooda. Kadib adiga ayagana weerar kugu soo dhinac kasta weer laga soo qaadaya. Asxaabay, national international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha shanaad ee 2023-ka, 27-ka bisha Shawaal 1440 hijriyadda Islaamka. Wararka waxaan kusoo qaatay xisbiga Labourka oo qorshooyin cusub oo dhanka guryaha soo bandhigay, two pound cap oo ah tikidhada lagu raaco basaska ilaa bisha November inuu 2 pound yahay halkii journey. Yaa lasa dhihin maalintoo dhan wareeg ma jirto, saaxiib, halkii journey 2 pound laga dhigay. Sidoo kale landlordada caalamka oo lagu khasbay, wadankan Ingiriiska oo lagu khasbay inaysan dadka si qasab aysan guriga kaga saari karin ilaa jid dheer lasoo maray. Iyagana dadkay dhibeen, iyagana hadda dowladda kusoo baxda, alxamdulilah. Ukraine, Ruushka iyo wadanka Turkiga oo UN-ta dusha ay ka hayso, iyagana 17-ka bisha Juulaay ku heshiiyey ilaa xilligaasi in qamadiga laga soo daldali karo Ukraine iyo xeebaha wadanka Ruushka. Arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadanay bailiffka, council taxka, blacklist iyo credit scoreka. Intaas shay intaasaa runta muhiim noo ah, asxaabe. Asxaabta inta badan programkayga aadka ula socota, aad baad idinku mahadcelinaya, jazaakum Allah khayr. Waayo idinkana waxaad la sii wadaagaysaan waxyaabaha isleenahay dadku ha kasii faa'iidaystaan asxaabtiina, si bailiffka inta yar alaabta ku taala. Marka horeba Turkigaaba deen nagu siiyey oo dukaamada Turkiga wadankan ku yaala deenay madaxa noo geliyeen, oo reer waliba 4 sano oo interest la-aan ayay Turkigana geliyeen. Turkiga Muqdishona wuu nagu haystaa, London wuu nagu haystaa. Wiilal yar iyo gabdho yar ayaa dukaamada la joojiyay. Waxaa la yiri de gabadhii Soomaali soo gashana madaxa loo geliy. Odaygii Soomaali maalinaan dukaan galay, gabar yaraa joogtay Soomaali, maasha Allah, de walaala, de maxaan kaa caawiyaa? Waxaan dhaha, walaal, horta waxaa laga caawinaa male, because maxaa kaa caawiya? Deenaan ka caawiya. Aniga deen dhanaa maqli karnaa, saaxiib. Gabadha ugu qosasha waxay tiri, de walaal, waa 4 sano, de xaajiyadda ka farxiyo, dee kuraastan aadka u quruxda badan. Runtii waa aragta marka dadka business ku jira sankay wax ku geliyaan. Wallahi intaa lagu gelina gabadhi Soomaaliyeed ma businesska ay bareen ma garanayo.
Waa iga dabalaalaadaa. Gabadhii waxaan ku yidhi, "Walaal, waxaan ku weydiina, mishaar fiican bay dadkan ku siiyaan?" Markaasay tiri, "Commission aan ku shaqeeya." Yes, and that's good, because commissionka wuxuu ku fiican yahay shan kursi haddaa gatad jugtoo yaraa lagu siinaya. Marka waa gabar commission wadee waxay rabteen. Marka deenaan buuxnaa xaajiyad iyada iska maskiin ahoo oo shaqadeeda kasoo baxday, waxay arkaysaa kuraas Turkiga hoosna alaabta laga gelin karo, oo dhinacaana koobka shaaha la saaran karo, habeenka markay soo noqoto meel yaroo la taabanayo kuraasta ku bixaysay. Marka waxyaabaha inta badan dhulka nala galay kamid tahay dukaamada Turkiga deemanka aadka u tada, ama waxaa lagu leeyahay, "Warniyo, maadaama ay jeceshahay sariiraha iyo fadhiga guriga yaala, 7 sano, 5 sana la gaaray, naga bedel." Adigana waxaa isleeyahay, "Niyo isyara geejiya, maadaama hal mar lacagta lagaa rabin, Turkiga tag." Markaas waxay ku leeyihiin jiifkii iyo fadhiga adduunkii oo dhan isku dardar, haddaaba raqiis ku heshid waa 6,000 oo baan, 7,000 oo baan. Gormaad dhibta? 4 sana madax lagu saanay. Ilaah culayska naga dulqaada. Marka asxaabtaada waa mahadsantihiin. Khayrka wanaaga haan wadaagno. Ilaah subxaana watacala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay xafido. Yaa Rab, inuu xafido. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ku jira. U duceeya, walaalayaalow, u duceeya caruurtaas inuu Ilaahay xabsiyada ka soo saaro. Yaa Rab, caruurtaas oo ay dhiban yihiin. Caruurteena innocent waay, ba idima sheegaya. Caruurteena yaa la dhihin waxaas bay iibiyaan, waxaas baa lagu qabtay. Laakiin caruur waxaa weeye aan ognahay guri kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed ay ku koriyeen rafaad iyo nolol adag. Waa ilmo waalidka ay u hureen naftooda, laakiinse waxaa ka saa'id caleeyay shaydaankii, waxaa ka saa'id caleeyay nolosha ay ku jiraan, waxaa ka saa'id caleeyay habka dhaqanka dhulka aan ku noolnahay. Marka xabsiga la geeyay wiilkaaga wiilkii Soomaaliyeed oo aanan haba yaraatay garanaynin, haba yaraatay garanaynin lifeka adduunka, haba yaraatay aanan garanaynin waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya, aanan garanaynin sida nolosha looga fakado, ayaa waxaa loo geenayaa rag gangster ah oo runtii adduunka soo gubay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofkii qalbi danqadaa leh waa uu ka gubanayaa dhibaatada dhallinyaradeen xabsiyada ku haysata. Dad baa inta badan waxay leeyihiin xabsiyadaan ugu tagnaa, waa soo eegnaa, laakiin I don't know, waxaan ka sheegaya malaha, kama hadlaya. Laakiin carruurtii way dhiban yihiin. Dhalinyarada xabsiyada ku jira way dhiban yihiin, dhib baa haysta. Dowlad ma qabaan, community ma qabaan, wax saacida ma qabaan. Dhalinyaro badan oo lawyer Soomaali ka soo baxda waddankan wax ku baratay, xitaa iyagaba ma oga dhalinyarada Soomaali meel ku, because maba garanayo, maba ogaba, kuma usan soo korin. Marka asxaabay, please, salaadaha markaad dukateen u duceeya carruurta Soomaaliyeed. Wallah waa innocent, wallaahi waxay kala ogyihiin male. Waa caloolxumo, waa caloolxumooyinka ugu badan oo aan dareenno dadka qaarkood ahlu khayrka ah, wiilka Soomaaliyeed ee xabsiga ku jiray, gabdhaha qaarkood, gabdhaha kuma badna. Marka fadlan caruurta Soomaaliyeed loo duceeyo. Yaa la eegin cunugaas waxaas buu gadayay, cunugan waxaan buu suuqsaan ku ahaa, cunugan qamro buu cabayay. No, waxaa bedelay nolosha aad ku adag aan ku joogno. War anagoo dad waaweyn ayaa isceli la'san, anagoo dad waaweyn ayaa waxaa gara la'sannahay inaan nolosheena xakameyno. Yaa Rab, yaa Rab, waa dhibannahay, aadaan u dhibannahay. Maanta haddii aan isdhihi aan awoodno nolosheena inaan xakameyno, kuwa carruurteena xakameyn lahayn, laakiinse teeniyaaba xanuun ku jirta. Maalin kasta postman aad ka fikiraysaa, bill, qashin, jinni, school. Ubadkii iyagana waxay ku koreen aabbo oynay, hooyo oynaysa. Ma ahan colaadda kama hadlayo. Aabbo tahriib soo galay rafaadsan, hooyo tahriib soo gasho dhibaataysan, nolosheeda xilligay kabi lahayd ayay guursatay. Guurkiyaa sometimes khaldamaya, xanuun noqonaya, tough noqonaya, sida ay rabtay gabadha uma noqonayo. Wiilka sidoo kale guurkiyaa burburaya, yaa halkaas kusii burburaya. Ubadka markay arrintaana dhacdo, cadowgiyaa ka faa'iidaysanaya, shaydaankii. Wuxuu leeyahay, "Way gurigan qaylada baad u joogtaa?" Markaasuu bushkileet yaraa loo iibinaya. Hadda koraan ka hadlay, program hadda kahor ka hadlay, Oo nin madow sameeyey ayaa runtii mar rab inaan dib ugu noqdo. Wuxuu yidhi, waxaan aada uga faa'iidaysanaa caruurta dibadaha footballka ku dheela ayaan aada u jecelnoo yiri. Waa nin intay gangsternimada soo miiratay ay baabi'isay. Uu yiri, xabsiyada sida la ii dilayay waa dhintay, nolol iguma jirto. Markii la soo daayay kadib uu hadlay. Wuxuu yiri, caruurta aan ugu jecelnahay xilligii aan wax geli jiro waxay ahaayeen caruurta inta kubadda la siiyo la yidhahdo, "Hooyo, guriga banaankiisa ku dheel." Caruurtaas aada u jecelnahu dheh, waayo waa cunug yar, waxaad adigu u sheegtay bisaa u soconay. Waxaad siinaysaa wax yar yar, waxaad siinaysaa nana, waxaa la siinaa, waxaa le wax kale lama dhahay. 5 baan ama 3 baan inta gacanta loo saaro ayaa la leeyahay, xaashidan yar waxa ku jiro wiilka Soomaaliyeed ma garanayo, intaasay dhan tahay. Markaasaa le, xaashida intaad qaado waxaad geysaa adresskaasi, number hebel, meeshaas ma jeeda, soo dhiib, soo noqo oo keliya. 4 baanu haystaa. Lacagtan hooyadaha u sheegnaya. Look, halkana laga dila eeg. Wiilka yaraa lacag yaraa la siinaya. Waxaa leeyahay, "Don't tell your mom, don't tell your dad." Meelaha markaad joogtid ice creamkaada ku iibso. Marka caruurtaas oo innocent ma caruurtaas way dhibaataysan yihiin. Ilaah caruurta ka qaada, yaa Rab. Caruurta dhibka haysta Ilaah ka qaado. Caruurta waa dhiban yihiin. Inta caruurta dhiban yihiin anaga qalbigaana oynaya. I tell you true, wallah alcadiim. Intuu wiil Soomaaliyeed oynaya, intay gabar Soomaaliyeed oynayso, inta hooyo Soomaaliyeed oynayso, inta dhallinyaradeen ay godkaasi sii galayaan without reason, inta nacasta lagu qabtay oo runtii iyaga aanan mas-uulka ka ahayn, laakiinse wax difaaca la waayey oo xabsiyada ku jiro, arrintaasoo dhan waa arrimahana quseeya. Wallahi alcadiim, xanuunkaas ayaan dareemayaa. Fadlan ila dareema una duceeya caruurta Soomaaliyeed. Saas ayaa keentay inaan habeen walba idin iraahdo, warsamadu way furan tahay, aan u duceyn caruurta Soomaaliyeed. Waa 8:30 waqtiga wadankani Britain, siiba magaalada London. Wararkeeni national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa, anigoo Saalim Salaad Doora. Asxaabay, wixii dambi ka dhacay halya cafiya. Adduunkan laysma siisto. Dad badana intay seexdaan aan soo noqonin, gone, hurdaday raaceen. Ninka maanta kula hadla inuusan biri kula hadlinaa dhici karto. Ilaah subxaana wa tacaala loo naxariisto. Geeridu waxay noqotay mid aada u fudud haatan. Maalin waliba geeriyaa naloo sheega. Geerida adigu intay kaa maqantahay, dariskaaga ku maqantay, laakiinse la socda, maalin nolosha kamid inay kusoo booqan doonto. Lagu leeyahay, "Orniya, your time is over." Sidaasaa nafta lagaaga qaadaya. Laakiin Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baqriyeynaa xusn alkhaatima, in anagoo kheyr ku dhex jirno ama masjid ku jirno ama kheyr sheegayno ama Qur-aan aqrinayno inuu Ilaahay nafta naga qaado. Anagoo munkar ku jirno, yaa Rab, nafta naga qaadan. Qof waliba meesha ku dhinto iyo habku ku dhinta ayaa judgment dayga lagu soo bixinaya. Ilaah qabriyada waasax nooga dhiga. Ilaah subxaana wa tacaala inta dhimata qabriyadooda ha u nuuriya. Gabar walaal ah oo runtii agteeda aada iyo sharaf kaga leh, Idil Style businesskeeda lagu magacaabo Idil, ayaa hooyadeeda maanta lagu aasay magaalada London, qabuuraha Garden of Peace. Ilaah subxaana wa tacaala maam waxaan uga baryayaa inuu qabrigeeda waasac uga dhigo, inuu Ilaah su-aasha u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Jannat Alfirdows al Aclaa dadka laga soo dhaweeyo inuu Ilaah ku daro, yaa Rab. Iyada iyo reerkeedana, Idil iyo dhammaan walaalaheeda iyo ehelkeeda iyo asxaabteedana, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan kaga baryayaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan asxaabteeda intii igala qayb qaadatay ina daawanaysay, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu idin xafido. Yaxfidkum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.